Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa dhagax dhigay dhisme cusub oo lagu soo kordhinaya cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa. Cisbitaalkan oo ay dhisayaan ururka Somaliland Mental Health Support oo dhowaan xafiis ka furtay magaalada Hargeysa, horena uga jiray cariga Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo madashani ka hadlay ayaa ka warramay baahida taale cisbitaalka dhimirka ee u baahan in dowlad iyo shacabba wax laga qabto, una mahadnaqay ururka Somaliland Mental Health ee 16-ka qol u dhisaya cisbitaalka dhimirka. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Ururka Cardiff lagu aasaasay, iminkana Hargeysa xafiiska ka furtay. Maalintaanu kulannay runtii aad baan ugu farxay, waayo dee ku dhawaaqidda ururka mooyaane ka sokow waxay la yimaadeen lacag ay muddo ururinayeen oo diyaara bay la yimaadeen oo ay gelinayaan dhakhtarkan mental health hospitalkan halkan ku yaalla, 16 qol iyo xafiisyo iyo musqulo ka kooban. Sida madaxdu sheegtay, waa markii ugu horreysay ee cusbitaalkan dhimirka Hargeysa xagga dhismaha caawima naga soo gaadho.
Guddoomiyaha xafiiska Hargeysa ee ururka Somaliland Mental Health Support Xaashi Cabdilaahi Xasan ayaa ka warbixiyey lacagtani ay ku dhisayeen cisbitaalka inay ka soo ururiyeen qurbajoogta reer Somaliland ee ku nool dalka Ingiriiska. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Inaynu dhagax dhigno 16 qol oo lagu dari doono cusbitaalkan waxa weeyaan aynu joogno in maanta la dhagax dhigo, taasi oo waxa weeyaan Somaliland Mental Health ama ururkani uu horeba uga howlgalay inuu faraysin u sameeyo xagga qurbaha, iminkana waddanka gudihiisa insha Allahu tacala uu ka samayn doono.
Maamulaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa Mustafa Khamriile ayaa isna dhankiisa ka warramay cisbitaalka dhimirka iyo baahida uu qabay in la ballaadhiyo, tanna ay tahay markii ugu horreysay ee dhismayaal lagu kordhiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa.
Haddii aan warbixin kooban ka bixiyo isbitaalka, tan iyo sanadkii ay dib ula soo noqotay Somaliland xorriyaddeeda ee 1991-kii ilaa maanta, runtii isbitaalka qaybta dhimirka wax gacan oo ka dhacday may jirin haba yaraatee, oo runtii maintenance lagu sameeyey mooyaane. Hoolkan oo kale aad maanta arkaysaan oo kale dhammaantii waa collapse, ma shaqeeyo.
Mas-uuliyiin ka socday ururka Somaliland Mental Health, dhakhaatiir, culimaudiin, oday dhaqameedyo iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa madashani dhagaxdhigga ka hadlay oo ku dheeraaday ajarka iyo xasanaadka ku jira in wax loo qabto dadka dhimirka wax ka qaba. Bulshada reer Somaliland qurbajoog iyo daljoogbana ku dhiirigeliyey inay wax ka qabtaan arrintaasi. Gebagabadiina wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiinta ururka Somaliland Mental Health ayaa dhagax dhigay dhismayaasha cusub ee cisbitaalka dhimirka lagu soo kordhinaya oo lacagtoodu dhan tahay $85,000.